Dadka ku hogaanshay dasaatiirta, qawaaniinta ku hogaanshay, xeerarka ku hogaanshay, intuusan ku hogaamin horta duqyaanka meeshuu ka soo bilaabo mataqaana, amba waddada duqyaanka uu u qaadayo meeshuu ka soo bilaabo. Awalan iskuul buu dhigan jiray, iskuulka lagu soo baray tacaaliim wadaniya, masaajidka lagu baray in waxa weeyaan la ammaano oo la taageero daaquudka, malcamadaha iyo dugsiyada aa lagu baray cibaadatu daaquud. Waa nin laga soo shaqeeyey 12 sano iyo 4 sano kusii daro jaamacada, intaasa laga shaqeynaya. Intaasoo dhan waxaa la siinayay tacaaliim wadaniya amba wadaniyad qowmiyad aa la barayo. Waxaa la yidhaahdaa kullu inaa'in bima fiihi yandax, kullu inaa'in bima fiihi yandax, waduyuuru calaa ashkaaliha taqac. Weel kasta wuxuu ku jiro oo burjiyaa. Qofka lagu soo barbaariyo maalinkuu indhaha kala qaadayey oo bay-ada meel kastoo uu ka galay ba gaalnimada noocaana iyo daaquudkan inay shay caadiya tahay, in xukunkan Ilaahay oo la boobaayo, taladan Ilaahay oo la boobaayo shay caadiya ay tahay, ninka lagu barbaariyey ee hadhow is soo sharaxay, ninkaa muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Wixii laga filanaya unbuu sameeyey. Marka inaad uu mujrim noqdo markuu kursiga ku fadhiisto, mid baa laga sheegay hadda kahor reebari, kursigaa murtada ahaa buu yidhi, kursigaa murtada, sababtoo ay ninka urka kursiga ku fadhiyo unbuu gaal yahay, ama inta kale waa muslim. Shacabka maxaa laga rabaa baa ku leeyahay? Shacabku iyagaa dhaalimiina, iyagaa dhaalimiina, iyagaa daaqud caabudayaala, dhammaantood waxay rabaan. U fiirso dhalinyarada in badan markii la wareysanaayo, dhalinyarada social media fadhida waliba si gooniya markay caadi u hadlayaan, u fiirso oo ay ka sheekaynayaan waxyaabaha ay mustaqbalka haminayaan, in badan iyaga ka mid waxay leeyihin waxaan rabnaa inaan madaxweyne noqono, waxaan rabnaa waddanka inaan wax u qabano. Waddanka see wax loogu qabanaa? Yani dowladnimo aa wax loogu qabanaa, system dowladeed, dimuqraadiyad, liberaaliyad. Jiilka noocaasa xaguu wax ka soo bartay? Habarta iyo adooga dhalay ma u xariiqeen laa ilaha illa Allah, alkufr daaqud ma u xariiqeen? Kala. Macallinkii ama dugsiga, kii dugsiga ha noqdo ama kii iskuulka ha noqdee, daaqud ha lagu kufriyo ma u xariiqay? Kala. Masaajidda ma looga akhriyaa daaquudka lagu kufriyo oo Ilaahay taladiisa dadka boobaayo muslimiin ma ahan, ilaahnimay sheegteen, ma looga akhriyaa? Kala. Idan marka daaquudka waxaa sidiisaba wuxuu ku taagan yahay awood jamaahiir.